Wiilka lagu magacaabo Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa waxa ay qorsheynayaan dhowaan inay si weyn u shaaciyaan xilliga guurkooda. Arrintan ayaa si weyn loo sugayay muddooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo si weyn u xoogeystay xiriirkooda, waxaana la tilmaamayaa in tegitaanka fanaanka Dayax Dalnuurshe halkaasi ay tahay qorshe weyn oo ay waddo Amiira iyo aabaheeda iyo ehelkaba, kaasi oo ah in wiilkaasi iyo iyaduba ay isguursadaan, isla mar ahaantana magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalkaasi Malaysia lagu qabto xaflad aad u weyn, isla mar ahaantana ay kasoo qayb galaan dad aad u badan oo isugu jira kuwo caan ah iyo kuwo aan caan ahayn. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo dhowaan ka tegay Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay Kuala Lumpur, iyadoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen Amiira iyo Cayda, waxaana sida ka muuqatay muuqaaladooda si weyn iyagoo u faraxsan aadna ugu mahadceliyay imaanshaha labadooda ee halkaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa imika waxa uu qorsheynayaa in heeso badan uu u diyaariyo Amiira iyo Cayda, kuwaas oo ku saabsan jacaylkooda iyo guurka labadaba, taasi oo dad badan caqabado ku noqon doonta maadaama nimankan ama labadan ruux ay leeyihiin cadow badan oo ku aadan inay isguursadaan. Muddo dheer ayaa uu soo socday xiriirkooda, kasoo bilow markii ay isku barteen Team 27 ee Asad Xaajiyow, halkaasi oo uu kasoo unkay xiriirkooda, waxa uuna kadib ku ballaartay si qaas qaas ah inay u wada hadlaan labadooda. Inkastoo warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in ay tahay been oo ay sal iyo raad toona lahayn xiriirka maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay. Dadka qaarkood xiriirka Amiira iyo Cayda waxa ay ku tilmaamaan kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo looga dan leeyahay arrimo qaas ah oo ku aadan in cadow badan oo ay leedahay gabadhaasi looga jebiyo. Gaar ahaan aabbaha oo la weydiiyey arrimahaasi dhowaan dalkaasi Malaysia ayaa uu tegay, waxa uuna sheegay in uusan u tagin halkaasi in gabadhiisa uu bixiyo, balse arrimo qaas ah oo qoyska xaggooda booqashadooda uu u yimid dalkaasi Malaysia. Amiira waxa ay ka mid ahayd gabdhaha ugu shidan, isla mar ahaantana waa kuwii ugu horeeyay ee ka mid noqday Team 27, inkastoo imika tiimkaasi ama laga saaray Team 27 kadib markii Asad Xaajiyo uu sheegay in sababta keentay inuu ka saaro kooxda ay tahay in loo baahan yahay isbeddel weyn, isla mar ahaantana dad badan looga faa'iideeyay iyo gabdho badan si caan ay u noqdaan. Muddooyinkii ugu dambeeyayna xiriirkoodu ma uusan wanaagsanayn. Cayda iyo Amiira waxay aana ahaayeen labadii koox ama labadii ruux ee ugu horeeyay ee laga saaray kooxdaasi, taasi oo u sahashay in halkaasi ay ka ambaqaadaan. Imika gabadhan lagu magacaabo Amiira waxay leedahay cadow badan oo u diidan in wiilkaasi ay xiriir la sameyso, iyadoo inta badan kommentiyada markii aad akhriso aad ka dheehan karto culeysyo waaweyn oo iyada xaggeeda ah, gaar ahaan kommentiyo lid ah ama negative ah oo iyada loo qorayo, gaar ahaan jirkeeda. Inta badan iyada waxaa lagu eedeeyaa amba dadka ay ku caayaan magaca Chicho, taasi oo dadka qaarkood ay ku sheegeen in uu ahaa magaceedii hore ama markii hore siday ahayd. Amiira ayaa soo martay marxalad adag, iyada oo sidoo kaleeto garabka u muujiyay wiilkaasi Cayda si weyn loogu ammaanay, maadaama weerar xooggan iyo dhibaatooyin ay kala kulantay xaajigeedii hore ay u dhashay wiilka ee lagu magacaabo Hanad, oo dhowaanahanba soo qarxinayay, isla mar ahaantana arrimo badan oo qarsoon bannaanka keenay. Wiilka lagu magacaabo Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa waxa ay qorsheynayaan dhowaan inay si weyn u shaaciyaan xilliga guurkooda. Arrintan ayaa si weyn loo sugayay muddooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo si weyn u xoogeystay xiriirkooda, waxaana la tilmaamayaa in tegitaanka fanaanka Dayax Dalnuurshe halkaasi ay tahay qorshe weyn oo ay waddo Amiira iyo aabaheeda iyo ehelkaba, kaasi oo ah in wiilkaasi iyo iyaduba ay isguursadaan, isla mar ahaantana magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalkaasi Malaysia lagu qabto xaflad aad u weyn, isla mar ahaantana ay kasoo qayb galaan dad aad u badan oo isugu jira kuwo caan ah iyo kuwo aan caan ahayn. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo dhowaan ka tegay Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay Kuala Lumpur, iyadoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen Amiira iyo Cayda, waxaana sida ka muuqatay muuqaaladooda si weyn iyagoo u faraxsan aadna ugu mahadceliyay imaanshaha labadooda ee halkaasi.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa imika waxa uu qorsheynayaa in heeso badan uu u diyaariyo Amiira iyo Ceyda, kuwaas oo ku saabsan jacaylkooda iyo guurka labadaba, taasi oo dad badan caqabado ku noqon doonta maadaama nimankan ama labadan ruux ay leeyihiin cadow badan oo ku aadan inay isguursadaan. Muddo dheer ayaa uu soo socday xiriirkooda, kasoo bilow markii ay isku barteen Team 27 ee Asad Xaajiyow, halkaasi oo uu kasoo unkay xiriirkooda, waxa uuna kadib ku ballaartay si qaas qaas ah inay u wada hadlaan labadooda. Inkastoo warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in ay tahay been oo ay sal iyo raad toona lahayn xiriirka maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay. Dadka qaarkood xiriirka Amiira iyo Cayda waxa ay ku tilmaamaan kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo looga dan leeyahay arrimo khaas ah oo ku aadan in cadow badan oo ay leedahay gabadhaasi looga jebiyo. Gaar ahaan aabbaha oo la weydiiyey arrimahaasi dhowaan dalkaasi Malaysia ayaa uu tegay, waxa uuna sheegay in uusan u tagin halkaasi in gabadhiisa uu bixiyo, balse arrimo khaas ah oo qoyska xaggooda booqashadooda uu u yimid dalkaasi Malaysia. Amiira waxa ay ka mid ahayd gabdhaha ugu shidan, isla mar ahaantana waa kuwii ugu horeeyay ee ka mid noqday Team 27, inkastoo imika tiimkaasi ama laga saaray Team 27 kadib markii Asad Xaajiyo uu sheegay in sababta keentay inuu ka saaro kooxda ay tahay in loo baahan yahay isbeddel weyn, isla mar ahaantana dad badan looga faa'iideeyay iyo gabdho badan si caan ay u noqdaan. Muddooyinkii ugu dambeeyayna xiriirkoodu ma uusan wanaagsanayn. Cayda iyo Amiira waxay ahaayeen labadii koox ama labadii ruux ee ugu horeeyay ee laga saaray kooxdaasi, taasi oo u sahashay in halkaasi ay ka ambaqaadaan. Imika gabadhan lagu magacaabo Amiira waxa ay leedahay cadow badan oo u diidan in wiilkaasi ay xiriir la sameyso, iyadoo inta badan kommentiyada markii aad akhriso aad ka dheehan karto culeysyo waaweyn oo iyada xaggeeda ah, gaar ahaan kommentiyo lid ah ama negative ah oo iyada loo qorayo, gaar ahaan jirkeeda. Inta badan iyada waxaa lagu eedeeyaa amba dadka ay ku caayaan magaca Chicho, taasi oo dadka qaarkood ay ku sheegeen in uu ahaa magaceedii hore ama markii hore siday ahayd. Amiira ayaa soo martay marxalad adag, iyada oo sidoo kaleeto garabka u muujiyay wiilkaasi Cayda si weyn loogu ammaanay, maadaama weerar xooggan iyo dhibaatooyin ay kala kulantay xaajigeedii hore ay u dhashay wiilka ee lagu magacaabo Hanad, oo dhowaanahanba soo qarxinayay, isla mar ahaantana arrimo badan oo qarsoon bannaanka keenay. Wiilka lagu magacaabo Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa waxa ay qorsheynayaan dhowaan inay si weyn u shaaciyaan xilliga guurkooda. Arrintan ayaa si weyn loo sugayay muddooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo si weyn u xoogeystay xiriirkooda, waxaana la tilmaamayaa in tegitaanka fanaanka Dayax Dalnuurshe halkaasi ay tahay qorshe weyn oo ay waddo Amiira iyo aabaheeda iyo ehelkaba, kaasi oo ah in wiilkaasi iyo iyaduba ay isguursadaan, isla mar ahaantana magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalkaasi Malaysia lagu qabto xaflad aad u weyn, isla mar ahaantana ay kasoo qayb galaan dad aad u badan oo isugu jira kuwo caan ah iyo kuwo aan caan ahayn. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo dhowaan ka tegay Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay Kuala Lumpur,